Meelo fara badan oo ay ku nool yihiin dadka muslimiinta ah ee caalamku ayaa waxaa laga oogay munaasabado ballaadhan oo lagu xusayey dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaannu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay Muqdisho iyo Copenhagen oo Denmarka. Aan ku horeyno warbixinta Muqdisho.
Munaasabadani lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay xaafadda Xoosha degmada Dharkiinley. Waxaa goobjoog ahaa culimaaudiin ka kala yimid qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madashaasi dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shinyaalo, Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan iyo sidoo kale Sheekh Xasan Maxamed Xasan Dinsoor. Waxay gebi ahaanba ka hadleen muhiimadda ay leedahay xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Kulankeenan qof kasta uu ogyahay waxa uu ku salaysan yahay waa miilaadu rasuulilaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam waaye. Waa nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam maalintii uu dhashay waaye, maalintii koonkan Ilaahay uu soo daahiriyey waaye nabigeena Moxamed sala allahu khayru khalqilaahi, Ilaahay inta makhluuqiisa qofka ugu kheerka badnaa, shakhsiga ugu kheerka badnaa, shakhsiga ugu fadliga badnaa, maalintii Ilaahay uu soo daahiriyey caawa habeenkan hadda 12-ka ah waaya. Hadda zamanka marka waxaa soo baxay kooxo oo kheeraysan oo hadda waad aragteen maarata social mediaha maaragtay ay dadka aad ugu wada xiriiraan. Adduunyada hadda la joogo waxaa la yidhahdaa maaragtay sida markii hore loo kala xirxirnaay ma ahee, waxaad moodaa in hal meel la wada joogo. Caalamul islaami dadka jooga oo dhan ayaa waxaa lagu wada xiriira hal bar. Shacaa'ir waxaa ka mid ah shacaa'irtooda maalan ay adeegsadaan miilaaduka ciidii yaa rasuulallah, halqabsigaasaa macnaha qaarkood. Markaasa tiradooda waxay gaaraysaa malaayiin, 5 milyan, 10 milyan maaragtay ay gaaraysaa inta macnaha halkaas maaragtay ku wada wadaagaysa. Kuwa kale iyagana maaragtay waxay u dabaaldegayaan ama maaragtay waxay samaysteen shicaar oo ah liannii uxibuka yaa rasuulallah, aniga waan ku jeclahay nabi Allow. Ayagana maaragtay halqabsigoosa halkaas waay. Mujtamaca islaamka meel kastoo jooga halkaas maaragtay loogu dabaaldegaa insha allahu tacaala. Annagana waxaan ka mid nahay maaragtay qayb ka mid ah dadkaas maanta u dabaaldega ayaa nahay.
Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa aaday u badnaayeen. Wuxuu ahaa ambiyada Ilaahay qofka ugu mucjiso badan, nabiga ugu mucjiso badan, uguna mucjiso waaweyn, ugu mucjiso cadcad waay. Fa mucjizaatuhu kathiiratun gurar minha kalaamullahi mucjizulbashar. Ibraahim Laqaani wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa waa kuwa aad u badan oona iska cadcad waay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisooyinkiisa haddii wax laga sheegay layidhaha wax la koobi kara ma aha. Waxa u weynaa layidhi qur-aanka kow waa qur-aanka waaye. Akbaru mucjizatin waa qur-aanka kariimka waaye, ama ambiyada Ilahay hala siiyo ama kuwii rasuulka sii ahaatee, mucjizoo dhan waxaa ugu weyn qur-aanka kariimka ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Xilli lagu jiro bishii Rabiicul Awal oo ah bishii nebigeenna Moxamed uu ifka yimid, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa magaalada Copenhagen ee waddanka Denmark ayaa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Marka ugu horreysa waxaa mahad iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu kulmiyey meeshaan aadka ugu quruxda badan leh si aan uga qayb qaadanno ixtifaalka reer Copenhagen ay u samaynayaan nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa inaan ku bilaabanno kelimaadkii aayaadka Qur'aanka kariimka ah.
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Markaana waxaan rabaa kelimaddii furitaanka xafladda iyo u mahadcelinta martida inaan siiyo Sheekh Cabbaas oo ah qabanqaabiyaha xafladdan.
Waa nebigoodii calayhi salaatu wasalaam, waxay u khidmaynayaan farxaddiisa in lagu farxo. Maanta Ilaahayna siiyey nebiga Maxamed ah sala allahu calayh wasalam inaan ku faraxno oo aad iyo aad ilmaheenna Iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeenna aanu nebiga dabeecadiisii barno, culummadeennuna ay noo baraan.
Rasuulka, allahuma salli wasalam caleyhi, dhalashadiisa waxyaabo badan ayaa isbeddelaa ayaa yimiday. Marka haddii rasuulka la yidhi, allahuma salli wasalam caleyhi, nabiga ummaddan loo soo diraa tahay, haddii la yidhi, waxau yeeshay cadawyo fara badan. Maxamedul amiinay u yaqiineen, saadiqulmasduuqay u yaqiineen, laakiin haddii risaalada Rabbi uu soo doortay, markaasay kullii xasadnimo ku bilaabeen.
Som Allah Ta'ala elsker og profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliger. Muslimerne i Somalia, muslimerne i Libanon, muslimerne i Afrika, i Asien, i Europa, de gør ikke noget, der er haram. De gør ikke noget, der er munkar. De gør ikke noget, der er forkert, når de fejrer Rasulullahs fødsel, alayhi salatu wassalam. Mawlid Rasulillah er en god praksis.
Laakiin tan waa very unique waay, waa fariidu min nawciha. Dhacdooyin badan oo mataqaanaa dhaca way ka duwan tahay. Ma ogin sanada dambe inta calfa doonto oo cumriga ku sumi doona. Sanadii horeba umunaa wa waalidatuna wa ukhtunaa wa xabiibatuna Xaajiya Zahra kaanat macana.
Laakiin goob maanta ka sharaf badan goobtan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu maamuusayo, goob ka sharaf badani ma jirto, walaalayaal.
Trying the best to improve the evening and the celebration. Alhamdulillah, it's a
لكن رأس مالنا إيماننا، رأس مالنا حبنا لهذا النبي، فنحن نرجو أن يسترنا الله في القيامة بحبنا لمحمد.
رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
Meelaan joognaba Ilaahay hana ammaansado, ubadkeenna Allah ku ammaansado, ubad muslim Allah ku ammaansado, qurbooyinka wixii inta la keenay wixaan la keeninba Allah fiido.
اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
Xafladaas oo kusoo gabagabooda jawi aad iyo aad u wanaagsan. Faysal Karate, Universal TV, magaalada Copenhagen ee wadanka Denmark.